Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi. Allahas ogolashasan ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa beriga shalay? Yaa la hadlaysay? Dadka aad la hadlaysay maxay kaa fahmaan? Waa maxay siyaasi weriye dabeecadda Hawiye ay ka siman yihiin? Keliya inay goobaan xilka, balse aysa ilaashan. Siyaasiga Hawiye Daarood iyo weriyaha Daarood waa maxay shaqadiisu? Waa goobitaanka xilka iyo haysashada labadaba. Yaa markaa dheereeya? Siyaasiga Hawiye wuxuu doonayaa keliya inuu xil helo, goobo oo uu helo, laakiin markuu xilka helo siduu ku haysa lahaa dadkiisuun uma diyaarsana, asna uma diyaarsana, kulli way isku hal. Example, weriyaha Hawiye wuxuu ka sheekeeyaa qaraxa dhacay, gabadhaa la dilay, mobelaa la qaatay, waxaa iska caadiga domestic violence oo ka sheekeeya, halka weriyaha Daarood ama qaaqlaha Daarood uu mar kasta ku foolan yahay inuu ka sheekeeyo qarinta ceebaha dadkiisa, curinta maskaxda dadka Hawiye, jilidda weerarka qofka xilka hayo Hawiye. Example, laba nimaa soo qabsana. Waxaa soo qabsanayaa Geyla nin la yidhaahdo. Wuxuu samaystay maalin kasta inuu curiyo sheekooyin been ah, theory asaga uu samaystay, kuwaasoo uu ku jilayo inuu ku bedelo maskaxda ummadda Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu heshiis la galay Deni. Abiy Axmed ayaa wuxuu yidhi sidaa. Nin kalean kuu soo qabana, hebel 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 hebel, Cali Aadan Muumin, qarax ayaa Bakaara ka dhacay, gabar ayaa mobile laga dafay. Yaa lamid ahaa ninka Abgaalka oo lamid ahaa Golof Yare. Garow waa shidan tahay. Muqdisho nin baa lagu dilay, Arsenal booniyay dheshi. Company lama jiro qof Daarood oo ku mashquulsan hiddaha baalka waxa la yidhahdo, haddii Ilaahay ku ronya, ciyaaraha, heesaha kuma mashquulaan. Muqdisho waxaa lagu qabanayaa fan, koox heesaa imaanaysa, DJ hebel wuxuu yidhi. Waa dad iska, haddii Ilaahay ku roon yahay, haysashada dowladnimada. Waxaa 100% ah Daaroodka oo maxay yihiin? Qofka Daaroodka hadduu xil qabto wuxuu iska dheereeyaa doqonta Daaroodka ah, wuxuu soo dhoweysaa kuwa activeka ah oo quality-ga badan oo Daaroodka ah, taasoo sababaysa haysashada xilkiisa, halka qofka Hawiyaha markuu madaxda noqdo oo aad u soo dhoweysto kuwa liita, quality-ga xun, waxba aan u sheegi karin, waxna aan ku tari karin, taasoo ka dhigta dowladdiisa mid raaboqda. Example, dhammaan ummadda Hawiye iyo hadda dowladda jirta, wariyaalka magaalada Muqdisho jooga waxay ku mashquulsan yihiin. Dhaban Cadaa wuxuu yidhi Muqdisho waxbaan ku leeyahay, waa war bannaanka yaalla, wax qarsan maaha, laakiin ma curiyo, waxba ma sheego, isagu ma curiyo. Wariyaha Muqdisho joogaho ma curiyo, laakiin baarlamaanka nin dadkiisa afkiisa ku hadlaya, hadday wax leeyihin, haddayse wax leeyihin, wax dhiman ay yihiin ayaa laga hadlayaa, halka aysan ku mashquulin wariyaalka Daarood nin Garoowe jooga oo ka hadlaya maslaxadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ee danaha maalinkaas u muuqda. Waxaan u maleeyaa waxa aan ka hadlayo ma lahan dadkii Hawiyo dhegeysa lahaa. Waxa aan ka hadlayo ummadda Hawiye uma taagna. Waa sababta qof Hawiyaa markuu xil helo oo uga gabagabadiisa meesha ay uga dhammaato isagoo shakisan, laga dabaqaylinayo, xilka lagula dhegan yahay dadkiisii. Marka masida guud ayaa ummadda Hawiye goobitaanka dowladda. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda goobaya, Sheekh Shariif.
Dowladda uu goobayaa, laakiin dowladda uu goobayo waa hore u soo helay. Markuu hore u soo helay, waxba kama qabanin magaalada Muqdisho. Hadda Xasan Sheekhaa jooga, weli ilaa hadda waxba lagama qaban magaalada Muqdisho. Maxaa la isku haystaa? Wax markii Xasan Sheekh uusan madaxweyne ahayn aan laga fikiraynin. Haddaba warkaygu waxuu yahay, ummadda Hawiye dabeecadaha iyo hadallada ay ku hadlaan ma quseeyaan xilliga hadda hawla joogo. Example, Hawiyuhu waxay dhahaan xariirtaa, macnaha xasuustaa ma xariiriyo, xasuustaa ma xariirsho. Qof aan waxba xasuusanin waxba ma xariiriyo. Haddaa idin sheegaya, qofka wax xasuusta ayaa wax xariiriya, qofka wax xasuusta ayaa wax xukuma. Sidaa awgeed caaway ummadda Hawiye waxay leeyihiin Nageeye wuu hadlay, hadalna waxba ma dhibo. Bal u fiirso, 10 qof ayaan soo qaadanayaa oo reer Daarooda. 10-ka qofba waxay u diyaarsan yihiin inay wax curiyaan. 10-ka qofba waxay u sheekeeyaan. Ma jiro qof Hawiya oo Daarood u sheekeeya, ma jiro. Ma jiro qof Hawiya oo hadalkii hadal ou curiyey Daarood ay saameyn ku samaynayso, ma jirto. Ma jiro qof u diyaarsan oo dowladdan u diyaarisay in fikirkeeda ay iibiso, ma u diyaarsana. Waana sababta qofka Hawiye xilka uu u heli karo laakiin uusan u haysan karin. Qofka Hawiye meesha uu joogo iyo deegaanka uu joogo iyo dadka uu la joogo ma kasbado. Ayakaas wuu dhibaateeyaa qaarkood, qaar waa barakiciyaa, qaar waa kala eriyaa, qaarna ayagoo daalan oo wax kasta u ogol ayuu beerdarayaa. Hilib waa nin waayey in nin futada ku dhegsaday. Haddaba waxaan rabaa dib u soo baar haddaa Hawiye tahay, waa maxay sababta qofka Hawiye marka uu xilka helo inuu haysto oo si fiican u haysto oo dowladnimadiisa laga baqo, waxay u suurtagelaysu waa maxay? Ma kala jecla cidda u shaqaynaysa, mana xusho dad quality leh oo dadkiisa. Siciidani wuxuu xushay Daaroodka la joogay kuwii ugu quality-ga badnaa. Farmaajo wuxuu xushay Daaroodkii la joogay kuwii ugu quality-ga badnaa ama Daaroodkii jiray. Siyaad Barre wuxuu xushay Daaroodkii la joogay kuwii ugu quality-ga badnaa. Qofka Hawiye muxuu xushaa? Qof aan dhihi karin meeshaan ka leexo, meeshaana u soco, meeshaana meeshaan ka fiican, meeshaan meeshaasi ka fiicanta. Ma DNA go dhamaa noocaasa? Example, Qaaqle nin kastoo wax soo qora weriyow sheegtaa, nin kastoo hadlana weriyow sheegtaa. Haddii miisaan la saaro ninkaas Daanweyne Daarood siduu u dadaalayo, ma jiro qof Hawiyaha u diyaarsan. Ninkaas Daanweyne Daarood hadda ma haysto, ogow, ma haysto, ma haysto xildhibaan, ma haysto wax matalaada ma lahan. Kuwii matalaada ku lahaa dowladdan ku lahaa oo dadkooda deegaanada ka badan ay lahaayeen waxay ku mashquulsan yihiin siday Xasasha kursi uga qaadan lahaayeen. Nin baa leef soo gelaya maanta o dhan waa dhaaranayaa. Waxaan joognaa 91-kii. Muqdisho anigaa iskale, adigaa iskale, waa goofkaygii, maahan aniga qaybteeda iga sii. Waxa la isku haysto ma dadka, ma ciidda? Maxaa soo ziyaaday Muqdisho? Sowtii 90-kii Siyaad Barre laga bixiyo aan soo wada galna maahayn, laguma xisaabtamayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada haysashadeeda ayaa ka muhiimsan helideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladnimada haysashadeeda ayaa ka muhiimsan helideeda. Ogow, madaxaad noqotay adigoo lagu jecel yahay, waxaad ilowday inaad samaysid team quality leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ceebtaadana asturaya, dadna kuu kasbaya. Haddii madaxweynaha iyo group gaariga wada saaran Ay hees dheer, hees cod dheera shitaan oo shabkax la yidhaahdo, dooqon dooqon iga nasiib ii daran hadday u shiran tahay, madaxweynow birmadena loo qaado, laakiin aysan isi su'aalin waddada ay ku socdaan ma wadda dhuxuleeda, ma wadda sax ahaa, ma wadda qalada, ma wada saaranahay keliya ay dhahaan, wixii lasii marayn aan la fiirin. Waa sababaha haysasho la'aanta dadka Hawiye markay xilka qabtaan. Waxaan rabaa marka isbarbardhigga caawa aan samaynaya waxay tahay, dhammaan mucaaradkii ka soo horjeeda Siciid Deni waxay isku raaceen inay istaajiyaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka furo si dadka reer Muqdisho ay xuquuq u helaan. Waxaa garab ku siinaya Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble, kuwaasoo aan garanaynin waxa ay difaacayaan iyo waxay diidan yihiin. Dadkii xuquuqdaas lahaa ee Muqdisho deganaa ee canshuur bixiyaha ahaa ee Soomaaliya deynta in laga cafiyo sababta u ahaa canshuurta bixinayay, keligood ku dhimanaya khawaarijta, keligood la qarxiyo, waxay garan leeyihiin inay dhahaan kanaa noo roon iyo kanaa noo daran. Wuxuu ku mashquulsan yahay ganacsadaha Hawiye maanta imise ay soo gashay, moobeelada meeqaan la gadaa, canshuurta meeqaan bixiyaa, meeqaan haddii Ilaahay kuriyo faa'iido helay, intaas ku mashquulsan yahay. Waa individuals. Ma jira curayaal ay leeyihiin ummadda Hawiye. Example, ganacsatada waaweyn ee Hawiye, kaba soo qaba shirkadaha. Shirkadda Hormuud markay joogto Goolis waxay ka shaqaysaa danta Puntland. Markay joogto Hargeysa waxay ka shaqaysaa danta Muuse Biixi iyo dowladda Hargeysa. Markay Muqdisho joogaan dan dowladda kama shaqeeyaan. Ayakaa sidooda oo nool way ganacsadaan, xaysiinay samaystaan inay dhiibeen haddii Ilaahay kuriyo canshuuro. Waa mathal, kulligood waa isku hal waay. Ma jiro marka milkiilo dowladeed, waana sababta ay dhexda uga dulashanto xilalka dadka Hawiye ay qabtaan, taas oo keenaysa in qofka Hawiye xil kastoo u haysa lahaa uusan in badan ka fikirin.